Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafeed ka soo saartay wadahadal magaalada Boosaaso ku dhexmaray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ereyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Dhinacyadu ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha la xiriira amniga, xaaladda baniaadinimo iyo horumarinta iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qoraal kasoo baxay ayaa lagu sheegay in wadahadalada ay ahaayeen kuwa dhinacyo badan taabanaya oo ay ku jiraan dagaalka Daacish iyo doorka Puntland iyo dowlad goboleedyada kale ay ku leeyihiin nabadda iyo dowladiska. James Swan wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimada midnimo iyo wadahadal siyaasadeed oo loo dhanyahay, isagoo markaas sheegay in khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba ay markaasi hor istaagi karaan is-afgarad. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrimaha la xiriira wax kabedelka dastuurka iyo habdoorashada 2026 loo baahaya in xal siyaasadeed oo ay ku wada heshiiyaan dhinacyada lagu gaaro. Dhinaca kale, James Swan wuxa uu sidoo kale hore ula soo kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, iyagoo markaasi ka wada hadlay baahida loo qabo in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka markaasi deegaanada Koonfur Galbeed, iyo in markaasi laga wada qeyb qaato siyaasadda dalka oo xal waara laga gaaro si khilaafaadka dhinacyada u dhexeeyana markaasi loo soo gebgabeeyo. James Swan ayaa kordhiyay kulmada uu la yeelanayo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, isagoo markaasi haatan la sheegayo inuu qorsheynayo safar uu ku tago magaalada markaasi Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo la filayo inuu kulmo kula yeesho madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si ay ugu wada hadlaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.